Nabigeena Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiisku nabiga macnihiisa uu ahaa: waxaad aragtaan oo aad la yaabtaan haddaa aragtaan, quuluu maa shaa Allah, waxaad tidhaahdaan maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Maxay dawo ka tahay? Waxaad aragtay oo aad la yaabtay, hanti hadday tahay, qurux hadday tahay, caafimaad hadday tahay, xoog hadday tahay, caruur hadday tahay, wax walbo aad la yaabto aad aragto, maasha Allah dheh. Ishaaday daawo ka tahay inaad dadka dhibaataysaan. Waxa maanta ugu badan dumarka maanta baabiiye ama ragga baabiiye waxaa weeye sunnihii nabigaa laga tegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabigaa laga tegay calayhi salaatu wasalaam. Qof dhahaya maasha Allah ma jiro. Wah Allah iyo wah waxaan ahayn lama yaqaan. Wahda waa maxay? Qofku waa ka naxay weeye. Ahna waxay tahay wuu ka naxay.
Dhashu waa deeq ka mid a deeqaha loogu nimceeyey dadka qaar, halka kuwo kalena aanu siin deeqdaasi si ugu imtixaamo Eebe samirka ay u yeeshaan deeqdaasi aanu Alla siin. Haweeneydan waxaa lagu xaasiday dhasha carruurta ay dhasho, iyadoona cidda xaasiday ay sheegtay inaan iyagu dhalin wax carruur ah, waxaanay kala kulantay xasadkaasi xanuuna ay ka mid yihiin beer xanuun, wadne xanuun iyo caloosho ay barar kaga rideen. Waa kan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo haweeneydan oo timi xaruntiisa cilaajka ee magaalada Boosaaso oo weli ka socota dabiibka dadka la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo isha ka waraystay xaaladeeda caafimaad ee hadda iyo ka hor waxay dareemayso. Waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in mar kastoo ay la kulmaan waxyaabo ka fajiciyo ama ay la yaabaan ay yidhaahdaan maasha Allah, si ay ishoodu uga nabad gasho shaygaasi.
Xasad maxaa ku xasday gabadha isheeg? Maxaa karta carruurteeda?
Caruurteedaan ku xaasiday.
Maxaa karta carruurteeda gabadha isheeg?
Caruur ma lihi.
Adiga hee?
Ma lihi caruur.
Adiga carruur ma lihid, iyadana?
Afar bay haysataa.
Afar bay haysataa, adina carruur ma lihid.
Ma lihi.
Maxaa karta hadday afar haysato?
Alla waa ka naxay.
Maxaa ka naxday? Maxaa ka naxday?
Caruurteeda.
Carruurteeda waa ka naxdeen. Maasha Allah dhiweyse?
Ma dhihin.
Ma dhihin. Maxaa dhib u geystay gabadha ishe horya?
Alla beerkay wadnahaan haysanaa.
Beerkay wadnaha.
Calooshana waa weynaynaa.
Caloosha waxaa ku samaysaan?
Intaa dhakhtar bay tegaysaa.
Maxaa ku samaysaa caloosheeda?
Caloosha wax weyn baan ka dhigaa.
Wax weyn baa ka dhigtaa.
Inay uur leedahay oo kale.
Inay uur leedoo kale. Yaa caloosha neefinaya?
Aniga.
Adaa neefiya caloosha, aarya ku furtaa. Maxaa kaloo dhib u geystay ishe horya? Maxaa kaloo dhib u geystay ishe?
Wadnaha haystaa.
Wadnaha ko.
Habeenkiina hurdada ka kiciya.
Habeenkana hurdada kicisaa. Maxaa kaloo dhib u geystay ishe?
Ninkana waa ku diraa.
Ninkana waa ku dirtaa. Habeenkana hurdada ka kicisaa. Maxaa kaloo dhib u geystay ishe horya?
Bas bas.
Bas. Maasha Allah, maxaa dhibaysa gabadha ya?
Alla waa dhahaya.
Maxaa u xasdaysaa gabadha ii sheeg?
Noqon maayo.
Maxaa kartaa carruurteeda ii sheeg? Maxaa kartaa carruurteeda ii sheeg?
Ma dhalin.
Ya?
Anu caruur ma dhalin.
Adi carruur ma dhalin, iyadana? Iyadana way dhashay. Carruurta yaa bixiya?
Ilaahay.
Yaa bixiya? Yaa bixiya?
Ilaahay shiiqo.
Maasha Allah, maxaa u dhiweyseen?
Waa dhahaya.
Maxaa u dhiweyseen?
Alla waa dhahaya, maalinta ma usoo noqon maayo.
Nabigeena Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiisku nabiga macnihiisa uu ahaa: waxaad aragtaan oo aad la yaabtaan haddaa aragtaan, quuluu maa shaa Allah, waxaad tidhaahdaan maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Maxay dawo ka tahay? Waxaad aragtay oo aad la yaabtay, hanti hadday tahay, qurux hadday tahay, caafimaad hadday tahay, xoog hadday tahay, caruur hadday tahay, wax walbo aad la yaabto aad aragto, maasha Allah dheh. Ishaaday daawo ka tahay inaad dadka dhibaataysaan. Waxa maanta ugu badan dumarka maanta baabiiye ama ragga baabiiye waxaa weeye sunnihii nabigaa laga tegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabigaa laga tegay calayhi salaatu wasalaam. Qof dhahaya maasha Allah ma jiro. Wah Allah iyo wah waxaan ahayn lama yaqaan. Wahda waa maxay? Qofku waa ka naxay weeye. Ahna waxay tahay wuu ka naxay. Xoogga Ilaahay siiyey, fadliga Ilaahay siiyey, deeqda Ilaahay siiyey ayaa maanta la isku quuri laaya. War wax walba Ilaahay waa bixiya. Ilaahay deeqda u bixiyey ee wuxuu Ilaahay addoommadiisa u risaaqdiisu Ilaahay u siiyey haddaad ka xumaato, waxay ka dhigan tahay Ilaahw risaaqadda aa qaybisa xaq uma qaybin oo kale ka dhigan tahay. Ilahay baan ka magan galnay sharkooda xaasidiinta. Waryaa, maqlaysa aniga? May maqashaa waryaa?
Waa ku maqlaa.
Dhash yaa bixiya?
Ilaahay.
Ilaahu isii. Maxaa u dhiweyse? Maxaa u xasiisaa gabadha maskiintiisha waryaa?
Waxba.
Ya?
Waxba.
Ka bixaysa mase ku dhimanaysaa baa ku yidhi waryaa? Ma baxaysaa baa ku yidhi? Mar dambe nigu arkaa caloosh ma neefinaysaan? Hee?
Way dib u noqon maayo.
Ninkeeda ma ku diraysaan? Maad ka dambe nigu arkaa yaa waryaa? Soo raac farta bixiyaan ku yidhi. Soo raac farta bixiya. Xaggee jirkeeda haystaa gabadha isheeg?
Wadnaha iyo beerka.
Wadnaha iyo beerka iyo Iyo caloosha.
Iyo caloosha.
Caloosha ka bixaysaa baa ku yidhi. Jirkeeda u daynaysaa gabadha waryaa?
U daynaya.
Soo raac farta bixiya shaydaamihi. Bismillah, cuudu bilayso adeer, cuudu bilayso. See lagu haya adeero? Kor u hadalo.
Caloosha laga Ma qabo, iska ka weynaata.
Caloosha maxaa kaa daare? Way ku weynaataa sidee?
Sida qof xaamila ah oo
Qof xaamila oo kale ah. Goormaa isku aragtay xanuunka ah?
Hadda 2 sano.
2 sano, 2 sano isku aragtay. Caloosha ku neefinaysaa. Xagee kor ku xanuunta adeer?
Wadnaha iyo beerka.
Wadnaha iyo beerka. Guriga yaa kula degan?
Aniga keligay.
Wax darisa oo kula degan guriga gudihiisa kasoo goortay ma jiraa marka hore?
Mar hore haa.
Guri dadaa wada degneedeen?